Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir ay magaalada Hargeysa ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu uu baaq u diray shacabweynaha ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkan maanta aynu ku qabannay Maansoor wuxuu ka koobnaa xisbiga Kulmiye, labada gole iyo maxay ahayd dhiijiyo iyo odayaal kale oo dhaqan. Waxaana lagaga wada hadlayey oo ah maxay ahayd toy Sanaag iyo Sool iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Waxaa lagaga wada hadlayana waxay ahayd sidii diiwaangelinta haddii aan laydmo loogu diyaargaroobi lahaa, iyadoo maanta rajo fiican meesha laga qabo dadkii. Marka sidaasaa shirkaas uu ku dhammaa. Guddina waa loo sameeyey, horena waa loo sii soconayaa. Baaqna waxaannu u diraynaa dadkii aannu halkan wakiilka uga ahayn, haddii aannu xildhibaanadii ay yihiin labada gole iyo hadday yihiin madaxdii xukuumadda iyo hadday xisbiga yihiin intaba. Waxaannu leenahay codkaagay wax kastaa ku xidhan yihiin, codna dee waad haysaan xaalad kasta waa ku sugan tihiinba. Taasaannu idin leenahay. Insha Allahna guul baan idin rajaynaynaa. Diiwaangelinta, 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 qof walba xuquuqdiisii wadannimo iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay iyo tii kale ee adduunyadaba intaba waxaad ku helaysaa inaad isdiiwaan geliso. Taana halkan waa laga midaysan yahay oo waynu ka ballannay, guddina waynu u samaysannay. Dee guul baan idin rajaynaya.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.